Sheekh Daahir yaa haysta? Gurigii maxay ay toonay fanaaniinta ay wada lahaayeen aaway? Aaway guryihii fanaaniinta ay wada lahaayeen? Yaa haysta? Qamar Cabdullaahi Haruun gurigeeda yaa haysta? Adikaa kulligii wada haysataan ood ku habsateen. Markaasaa waxaad rabtaan dadka dowladnimadiina inaad adig ku cuntaan. Hobolladii waa beri oo nool, kuwii dhintay waaba dhinteen, iyo kuwii dhintay hantidoodii baad haysataa. Waryaa, gurigii gabdhaha Soomaaliyeed baad dhex degantaha. Waryaa, annagaad noo soo gabyaysa ood baqbaq inta u samaysatay baad gabdhaha kaadidooda weliba ku dhegaysataa, hooyooyinka, midda kaadi weyn iyo midda kaadi yar. Adigaa lagaa saari waayey, waryaa. Markaasaad aniga waxaad ileedahay dowladnimada ha naloo daayo. Dowladnimada lama daynayo. Xasan jimcaday ugu eg tahay, Friday 6 saac markay noqoto. Xasan hogaamiye kooxeed weeye. Naagtay ugu dari lahayday, bal kaala ugu dar adiga, kaala ugu dar adiga. Dowladnimo systemkeeda ma haysaan. Wallaahi baadan calan Soomaaliyeed intaad saas u babisaan inaydnaan ummadda Soomaaliyeedna ayna ku cunayninin, adinkana aydnan hantida ummadda Soomaaliyeed ayna waxay samayna. Ama waa la kala huleelayaa, ama hantidii aad qaadateen baa bannaanka usoo bixinaysaan oo aad soo dhigaysaan caalamka. Si allaala iyo si la idinla noolaadaa la garan waayo. Gurigaan ku duul, gurigaan kale ku duul, waxaan ahayn oo la idinku haya male. Bililiqoto bililiqo waxaan ahayn la idinku haya male. Ganacsadayaasha ganacsigiina, ganacsiga magaalada Muqdisho jooga ee Hiraab, Ilaahay baan ku dhaartay, lacagta haysta waa xaaraan. Anaa idin leh, Hormuud baa hantidii waddanka haysta iyo ina hebel addoon iyo Xasan iyo naagtiisa. Afar qofood buu dalka dhan u xanibaya oo u xiran yahay. Hay, markaasaad waxaad ugu duulaysaan Sheekh Shariif hadalkuu idinla hadlaya, adinka uu wax idiin sheegay baad ugu duulaysaan sidii inuu aniga nasteexa idinay. Adinku nasteexa idiin samaynaya Sheekh Shariif. Maxay idhi? Mirinaayada lagu murmayo waa hanti Soomaaliyeed, waa dhulkii maxay ay toonay mariinisku ay lahaayeen. Warka daaya sida adinkuu idin lahaa. Soomaali cid uda nimankiina Xamar jooga ee Hiraab ee boodaya ee dhacaya, adinkay idinka ceebta aad ku jirtaan bay dhaqayaan ma ahane. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mid bay u wada yihiin Soomaali. War joogiu idinka kali la'ya, asagii idinka dhashay oo adinka idin celinayo oo dadka indhahooda idinka duwaya baad asagii baraar cad usoo aadaysaa. Sanada Xasan loo Xasan sanad iska daay, maalin looguma dari karo. Maalin wuxuu asaga shalay diidana cid ka yeelaysa lama arko. Yuu u yeelay shalay? Dalka waa la wada lahaa. Maanuu ii turayey? Maanuu ii yeelay? Ma kii ka tagu u yeelay? Ma ummadda Soomaaliyeed oo banaanka dal iyo daba taagnayda u yeelay? Adeertii teediyaa taagan caawa, cid idinka yeelaysa caqliga sharcan lama arko. Jimcaday idinkugu egtahay. Waxaad cuni karteen waad cunteen, waxaad boobi karteen waad boobteen, waxaad dhici karteen waad dhacdeen. Magaalada Muqdisho dowladnimadii waa dhaafi weyday, hantidii ummadda Soomaaliyeed waa dhaafi weyday. Wax allaale iyo waxaan idinku qabno oo dhib aan ahayna caawa lama hayo. Kuwii adinka idinla dhashaa idinla noolaan waaye. Faa'isa Jayta weeye gabadha 24 sac ku jirta maydka iyaga nasiiya oo baabuurkeeda la cayrsanayo oo Daynila maalin walba aad kor taagantay. Waa kuwii adinka idinla dhashay. Ninkii nin dadkiisii cunayana anna wuxuu ii haya lama arko. Gabadhaydan caawa ay xabsi ugu xiran tahay. Dowladnimadu systemkaad guure aad noo sheegaysin adii Xasan midna ma aan iyo Muungaabo, afarta habrood oo malaamuleyd oo habarta Jawaahir caga qaroofa ay xukunto uu soo dareerinayo ma ahan dowladnimadu. Dowladnimadu waa ka weyn tahay. Waxaan jilic iyo jareer wada yeelan weynay oo wiilka beesha jareer weyne uu yeelan waayo, oo kan Xamar cadcad uu yeelan waayo, oo kan Direed iyo kan Daarood iyo kan Raxweyn uu yeelan waayana, wallaahi baydnan adig ku yeelanayn oo bilaahi aydnan yeelanayn, la idinkana yeelaynin. Dhagayaraan cabaya, dhagayaraha caba. Maxaa idi iri? Si walbaa la idinla hadlay, weli waa soo tahay. Doorashaa la dhigay Galmudug. Galmuran maxaa yaalla? Galmuran maxaa yaalla? Maxaa yaalla Galmuran? Waa meesha qabaa'ilada Soomaaliyeed isku dilaan. Anumaba jecliba Galmuran inaan ka hadlo. Kuwa reeraha iyaga aho oo soo kackacayo markii doorashada iyo la gaaro soo dhaqdhaqaaqana, adi kale waa idin arkay, laakiin habeen baan idin jawaabay. Galmuran wiilasha joogaaw, anigu waa niman reer abtigay ah, mid mid iiga sokeeya ma jirto. Kulligood ilma abtiyaday wey. Ma awalaan anigu biyo iyo nasteexa ku qabay? May, ayagu ha isku hirgisaan.
Kuwa dhex galana edabdaraad u dhex galaysaan. Haddaad suran tahay iyo haddaad Mareexaan tihiin, bannaanka ka istaaga nimankan. Maxaa ugu kala hilinaysaanoo idinka galay? Ma qof koobiyaa idiin daray baa meeshaan jooga? Adinka habeen baan idiin soo noqonaya. Maxaa soo haray? Gal doorashaa la dhigow haya, doorashaa la qabanow haya, meel hebel waa la dhigow haya, gobolka Gada waa la geyow haya, haye, maxay ta Dhuusamareeb waa la dhigow haya, haye, gurigiisa gee, Masagawaa gee, Aadan Yabaal gee, Masaajid Cali Guduud gee, ha gee meelaha adigu aad degan tahay dhig. Dad islaameed guryahooda ha ku mahanaabinine, dhiga guryihiina. Waxaad geysa Xarar Dheere gee, meeshaad adigu degan tahay dhig. Ninka gobolka Gada deganna uma naaquudaynaysid adigu. Waa Jubbaland bay ka mid tahay Gedo. Ninka adiga ku aadayana waa ninkaad shala biyahana u diiday, biyuhu markay qaadeenna aad ka ilaalisay, diyaaradaha aad u diiday, gabdhahoodu ay isku dhimanayeen. Laakiin afar xaba waxaa joogta caada qaatayaaloon anigu aqaano. Meesha kaliyoonba garanayaba, maxaa id iri, meesha kaliyoon garanayaba weeyaba. Afar xaba waxaa joogta caada qaatayaal ah, ayagoo laba xuduud uu ku yaallo oo dhaqaalaha ugu badan uu soo galo baa canshuurta halkaa laga soo qaado, waxaa la geeyaa magaalada Muqdisho, Doolow iyo Beled Xaawo laga soo qaado. Waana labada astaan. Habaar baa ummadaan haysta. Nin waxaa loo shaqaynayaa adiga ku diiday baa loo shaqaynaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, haa, doorashaa la dhigaya, ilaa meeshaasaa la geynaya. War wax la geynaya male, ordoo naga tag, wax male. Maxaa idi iri? Xasan Mooryaan, dowladnimo ma haysid. Jimcadana expire baa tahay. Wixii ka dambeeya cid aad u dowladaynaysid iyo cid aad wax kaa weydiinay intaba lama arko. Waxaan usoo noqonayaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed, wiilasha ciidanka Koonfur Galbeed, guul iyo gobonnimo. Daraawiishta Koonfur Galbeed, guul iyo gobonnimo. Dowladiinu iyo adinku dhan waad dhaqaaqaysaan. Lafta Gareenna caalamka ninkuu yaqaano waa Lafta Gareen. Oday doorasho been u dhiganaya wuxuu rabaa hamalmaloogo. Ninka gobolkan loo yaqaano ee doorasho inta dhigay, ee baarlamaan inta sameeyey, ee doorasho dhigay, ee baarlamaanteena lagu doortay, Lafta Gareen weeye. Caalamkao dhanna waa ogyihiin. Ruuxa lafta, ruuxa Koonfur Galbeed joogow, aawa Fowsiyo Guduudoon arkaayo kursi saa isugu leexinayso hore doorasho qofi. Shimbirtan sixirka ee aad wadaan meelna kama soconayso. Fawsiyo meelna kama soconayso. Berri waxaa la isugu tegayaa Xalanaa la isugu tegayaa. Fawsiyo iigu geeya Aadan Garab Garab iyo Fawsiye iyo Fowsiyo Eelay mi Fawsiye iyo waxaa iigu geysaan Aamine Eelay iyo Hebelow Eelay, Xasan Eelay iyo Eelay badana Eelay alla idinma tuso. Iigu geeya. Waa la shirayaa Dir iyo Daarood iyo Hawiye, waxaa lagu shirayaa Xalanaa lagu shirayaa. Adinkana Xasan baa idinka wakiila. Ka warrama, ka warrama. Kii lalahaa baarlamaanku jooga expireka oh wuxuu naf biday inuu gobol inta aado uu yiraa gobolkan kasoo aan maxay tanaha la iga soo doorto. Gobol ninkii jooga uu madaxweyne uu ka yahay. Maxaan ku iri? Gobolkan Lafta Gareen baa madaxweyne ka ah. Wallaahi oo bilaahi inayna been sheegaynin. Si kasta haddaad doorasho u dhigtaan, si kasta haddaad u dhigtaan, inaysan wax ka dhaqaaqaya aysan jirin. Ninaan Lafta Gareen ahayn ma imanayo. Wiilasha la geeyey meesha la geeyey, uu Xasan meesha geeyey, oo dhinacay doonaan ha u dhashaan, xabad gurigaagaa ka naafoobaysaa. Gurigiina haddaad dhimatid, gurigaagaa ka dhimatay. Calooshiis u shaqaystaa lagu yaqaanaa. Haddaad dhaawacatid, cid isbitaalku geynaysa male. Maalintaasaa kugu dambaysa. Ha dhaawacmin, hana dhimanin. Wiilasha ciidankaa raaca. Xasan jimcaday ugu egtaa. Wixii jimcada ka dambeeya Xasan cid uu matalo ama cid uu dowlad u yaha lama arko. Wiilashow raaca Koonfur Galbeed. Lafta Gareen waa soo fadhiisanayaa haddii Ilaahay idmo. Maxaa idi iri? Waa soo fadhiisanayaa.
Shalana Turki baa cayrsanaysay. Xasan awood uu leeyahay dadka kuma cayrsanaynin. Ciidanka u haysta Lafta Gareenna Ilaahayna waa ogaa, wax ummadiisana waa ogay. Ciidanu intaa tababaraya oo caawa furimaha joogay ka mid yihiin. Weli weli Alla dadka waa u naxayaan. Weli Alla, weli Alla waa la idiin naxayaa. Qolada Baydhaba joogtow, meesha aad ubka ula cararteenna haddaa laga daba tegaya, waana lasoo qabqabanaya. Wiilasha Soomaaliyeedow, eedda habi'in, ha isdilinina, wiilal walaalaad tihiin. Wiilkan goolkiisa aad ugu timid, xaaqini waa dhammaadaa, laakiin ciiddu ma dhammaato. Ciidda ninka iskale unbaa iskale. Wiilasha la geeyo meesha la geeyayo isdhiiba. Xasan idinkama naxaya. Xasan wiilkiisa firi, baraf buu cabayaayo, mukayf baa u shidan. Madaxtooyadu ummadda Soomaaliyeed calankeedii buu saa ugu dhex jiraa, uu u dhuuqayaa. Wiilka la geeyey Baydhaba, inta la geeya furinta lagu shubay, Xasan wiilkiisu barafkuu dhuuqayaa, gabadhiisuna wasaaradaha arrimaha dibadda iyo caalamka meel kastay u goostaa, ayadu ma dhaawacmayso. Wiilka dhimanaya waa wiilka meesha la geeyey ee calooshiisa u shaqaysta. Ha dhimanina. Wiilkaa walaalkaa ah waxa ugu duushid male, gurigiisa iyo cirdigiisuu difaacanaya. Wiilka Koonfur Galbeed jooga waa nin gurigiisii difaacanaya. Diinta Islaamkaana qabta gurigaaga inaad difaacatid markuu qola duulaan kuugu yimaado. Xasan duulaan buu ugu yimid ciddaan Koonfur Galbeed. Waa eelay buu leey, waa baqsaya ah. Siyaasiyiintooduna hal xunsha waa guriga yaga ula badan baa yaalla, hal ul oon ka qaatana waa waay. Waxaad aragteen waa Aadan Sanasoor, waa Aadan Garam Garam, waa balaakigooda, waa Fawsiya guduudadooda, waa Aamine eelaydooda, waa kulligood isku fiiri. Dalkooda shalay markii la baabi'inayay maxaa loo baabi'iyey? War annagu ama aan isdilno ama aan isdayno, Xamarba annagaa iskale, aan naga dhaafa ma dhihi waayeen. Maxaa loo billiqaystay xafiisyada dowladda? Maxaa loo billiqaystay hantida ummadda Soomaaliyeed? Maxaa loo billiqaystay? Ma Lafta Gareenaa lahaa Baydhaba wixii yiilay oo canshuurta ummadda ahayd? Ma waxaa iska lahaa Lafta Gareen? May. Shimbiraa la keena maalintii damban, shimbiraa koyta, nabadaa koy, shiiqaa koy. Shiiqa ma iidano, shayaadiin wada caloola waaweyn baatin. Wallaahi baydna shiiq ahayn. Nin aan ummadda siinka iyo saanka u kala saarin inuusan shiiq ahayn. Waa Hormuud odaga iska leh. Sheekh Hebel Jimcaale aa lagu leey, Sheekh Aadan Madoobe. Sheeqa ma iidin, sheeqa shayaadiintaa tihiin, ha tuugaa tihiin, tuugo. Niman waaweyn baa tihiin, niman waaweyn oo ilaa waagii maxay ay toonay dagaalkii Maxamed Siyaad Baray baad cariga taagtaagnaydeen. Saakaa waxaa la idinku shubta kolbakis camal, fadlan ku shubo. Gurigiinii baa la idinku haystay. Caawa berina waxaa lagu shirayaa Xalaane. Matalaadna kuma lihidin. Yaa ku dilay aabow Sheekh Xasan? Ma idin gata mise idinma gadanin? Caalamkuna waxay ogyihiin Lafta Gareen inuu madaxweynaha yahay Koonfur Galbeed. Wallaahi ereygaan dhahaya waa true story, waa saxiix. Qof allaal iyo qofkaantidow UN-ka iyo safaaradaha kulligood weydii, Lafta Gareen baa ka ah lagu leeyahay. Maxaa iskugu jagoyseen? Maxaad wiilkiina ku layseen? Maxaad gobolkiina ku xasuuqdeen? Waa nothing. Halkaa xildhibaana fadaaya, halkaa inaad gaaraysaan iyo in kaleba aan la ogeyn. Waa gobolka iga yaabiye gabdha xataa wiilashooda taageera oo inta barnaanka usoo baxa taageera oo kuwa sabaayadda u duba oo kuwa dhiirigeliyo durbaanka male. Waa gobolka iga yaabiyey. Waa habar tuugaha ordaysa oo rabta barnaamijkan in la baabi'iyo iyo habar guriga dhexdiisa ku naban. War mudaharaada oo iska kiciya shimbirahan sixirkaa oo la idiin soo diray. Wallaahi wuusan Aadan Garam Garam iyo inta la socota iyo inta caawala doorashaan dhigayna intaa in la eg, wallaahi baysan idiin qabanayn oo bilaahi inaysan idiin qabanayn. Intuu Lafta Gareen idiin qabtay, uu cadow idinka yureeyey oo guri idiin dhisay, inaysan wallaahi idiin dhisayn oo bilaahi idiin dhisayn. Warma ninka gabar uu meersaday, xaas uu meersaday, 6000 uu ku meersaday iyo sadka daabkaa dhiibi waayay baa Koonfur Galbeed biyo u daraya? War ma Shariif Sakiin oo 6 saac oo duurnimo inta canshuurta soo aruursada Xamar ku cunaya, diyaaradaha ku gatay baa dowladnimo idiin samaynaya? Naayaada kaca, aawa dal iyo dibad saad u jirtaa. Naayaada kaca oo wiilasha dhaqaalaha u aruuriya oo wiilasha garab istaaga oo sabaayada duba oo mudaaraadka dhiga oo dad jira inaad tihiin. Naayaada ismuujiya. Qabxadayow, aawa naagii gobolkan u dhashay? Naaya naaga xunka oo nimanka la socda waa adinka ujeeda aflanta ka saac inta calama xirtaan ay banaanka soo istaageen. Adinka waay aawa naagi gabdhihiina aaway? Now Gabaraan guriga ayada gurigeeda aan dhisinin, wiil keligiis naayaada wax ma qabtay. Wiilashiina naayaada garab istaaga. Xasan Mooryaan oo lay tayada anaa iskale oo ina adeertiis inta Kaaraan uga soo baxday leh Xasanaa jooga waxaayada ku jirta baa kini ku duulay. Maaya aawa dowladnimada Koonfur Galbeed aad la taagtaagantihiin? Kor u kaca. Inaad jirtaan ood noolaataan lama rabo. Waa la idin baqsayaa, meel walbaa la idinku caayaa. Maalmaha dhawad markii la aadaya Qorqor, markii la aaday waadi ka maqlaya wixii ka dhacayay. Lafta Gareenoo kale annaga noqon mayno. Lafta Gareen yaa ku duulay? Madaxa ifran oo gafura duub ah iyo gafura duubtooda iyo Aadan Garam Garam oo gafura duub ah iyo Habrana Jaasoo durbaan beena tumaya iyo Turkiga iyo Xasan baa isku helay. Markaasuu wuxuu diiday inuu xabad idinku dhex garaacuu diiday. Ilaan ciidan ciidan lagama yaqaanee, asagoo dadkiisa u turaya bannaankaa la idinkaga baxay. Caawana matalaad ma haysatiin. Kuwa guriga idinka saaray oo gurigiina dabku dhajiy caawa Xalana idinkuma matalayaan. Ayagii baa iswada fiirsanaya, iswada eegaya. Haye, aawa aqoon-yahankiina, gabdhihiina aqoon-yahanada ah aaway ee dalka dabadiisa wada joogay? Naayaada lacagaa wiilasha u dira oo gabdhaha ha suubiyaan. Naaya ciidda wiil keligiisa male. Habraha baa arkaysan inay Aadan Garam Garam wadeen. Gabdhihiinuna waa inay banaanka usoo baxaan. Waa inaad Koonfur Galbeed saad u joogtaan gurigiin gees gees aad mudaharaadaan ood mudaharaadya dhigtaan ood dalkiina adinka u shaqaysaan dalkiina. Naanin sinaantiina diiday koobka biyaha idinma darayo. In la idin dhexal wareejiyaa la rabaa. Shaksiga Koonfur Galbeed degan, ama Biyamaal aw ama Raxaweyn ahaw, maalinba jadwal baa la idiin keenaya. 3 iyo 9 baa la idiin kala saaraya. Waxaad u kala tihiinna male. Waa dibi cadda iyo dibi madoobihii uu sheegay. Wax allaale iyo waxaad kala tihiin male. Waa usha iyo diirkeedaad isku tihiin. Waa ninku yidhi laftaana lama jabinaya, hilibkana waa cunaya. Maxaad isdhaantaan? Shaksiga Biyamaalka waa loo dhaaranaya. Adinka dhan in la idin dhexal wareejiyaa la rabaa. Waxaa lagu leeya degmooyin baa lagu daray. Afar tuulo markay meel ka dhistaan oo ay dhulka gataan, degmaa la idinkugu sharciyeynaya si la idiin dhex dego, adinka la idiin dhex dego. Naa qadiyadda la idinkula dagaalamaya qadiyad halkaan taalla ma ahan. Anuu Ilaahay baan ka baqaa, aadana uma nooli.